Qabyaalada waa lagu curyaama, qabyaalada waa lagu coloobaa, cilad weeye baaso waaba waaba cadow la neceb yahay.
Haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisan. Haddaad cududay sugaysaan, haddaad isku camal ahaataan, calool furan cudurlaan ku caraabisan. Bulshadu waa cilbaxaysaa, calanku waa mahadinaya, ciiddu waa cusubsanaysaa.
Inaynu maanta ku kulanno Oslo innagoo u taagan, anigu dee odhan maayo hore ra'iisul wasaaraheenna qiimaha badan leh Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa rajadii keliyahayd oo ina soo gashay dhowr iyo 20 sano kadib. Anugu waa saan qabo. Haddii raalli kamaanu ahayne wuu iska casilay ra'iisul wasaarenimadii, waxaanu ka codsanaynaa inuu madaxweynenimo naga oggolaado. Waxaa u kaambayn garaynaya waddaniga Amiin Caamir iyo aniga bannaankaanu u taagana. Erayo yar oo aan ku soo talagalay waxaan rabaa inaan gadaal ka dhigto. Waxaan doonayaa, anugu waxaan ahay qof waddaniyada ilaa iyo yaraanteedii ummadda Soomaaliyeed u taagnayd ayaan ahay. Ummadda Soomaaliyeed marba qolaa iga cadhoota, qolna way ii sacabisa. Sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed marba qaybta ay fartu ku godan tahay ayaan idhaahdaa ka daa, ma wanaagsanee ka joog, inooma fiicinee ka hako ayaan idhaahdaa. Marka kuwaasu raalliga ma noqdaan, kuwa dhibanina waxay yidhahdaan waa haliyeeyad. Isku soo wada duba, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa anigu inaan ahay qofka saxda ah, mar haddii marba qolay nacab tahay.
Maanta waxaa dalkeenna ka taliya UN, Qaramada Midoobay, AU-da, ururada dowladaha Afrika, IGAD oo ah kuwa la mida ama iyaga ku abtirsada, Mahiga oo ah nin ah waxa uu yahay oo aanan u baahnayn inaan tilmaamo, dowladda Itoobiya oo ah cadowgii sooyaalka adduunyada u yaalla ee Soomaaliyeed, ahaa cadowga Soomaaliyeed tan iyo intii wax laga qorayo Soomaaliya, Kenya oo ah hadda tartanka ka soo gashay oo naga adkaatay iyana oo dadkayga u qaxay oo ku gumoobay. Wax walba waxaa iiga daran oo ugu murugo badan kuwa askaraha soo dirayba ha joogtay qaybtii ka go'day Suudaan ayaantii dhoweyd oo aan weli baranin sida dharka loo xidho Ayaa tiri ciidan baan u diraynaa Soomaaliya.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudanaha in qiimo leh loo baahnaa, wax badanna laga filayay isaga iyo in badan oo la mid ah ama lagu dhex jirta ayaa
Laba qayb ayaan dood weyn u qabaa oo aad iyo aad aan uga caraysnay. Labada qayb waa Amiin Caamir oo hor fadhiya, farshaxanka weyn oo Soomaaliya, iyo Universal TV. Labadoodaba intaas subax walba waa bariya waan aqriyaa waxa ay soo qoraan. Amiin Caamir 21 sano ayuu ka hadlayay qadiyadda Soomaaliya. Weli hal qodob oo gabooyaha quseeya kama aanu soo qaadan. Universal TV waxay qabatay doodo badan oo dhinac walba, abaaraha, faqriga, dulamkan maxay wax uga qaban weysay ay uga hadli weysay? Labadaas qodobba waa ka dacwoobay, waxaa laga qabtay.
Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxuu majana ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxuu majana ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaga.
Adduunyada khilaaf waa dhacaa, qayle iyo doode, qalinkaas lagu loolamaa dunida qaarkeede. In la qalo carruurteen sharciga qaafilka ahaano, qur-aankana la qaadaco, runtana la isu qiri waayo, ragna kii qabiil soo tirsado qoorta laga gooyo, dumarkana qayaar loo kufsado, quruxdiin maahe. Khasaarooyin waaweyn muddaad qiil ka dhigateene, qarannimase waa qure, maxaa loo qadarin waaya? Shalay oo isdhisnaa oo daraad wada qadaynayay inay kala qaxeen oo dadkii qayla kala gaartay, shanta qaaradood qayb ka mida qofnimo meel joogo, mid qaday iyo mid quutay iyo midaan qiilba garanaynin, midaan qaabilaad haysanee waddada qumaara, mid qabowgii waalnaay dilee qoorta barafuulay, markab midow la quusay iyo mid ay qoob xabadu goysay, gabar gabar ubadkii laga qaatay ee aan qareen heline qalbigana wax gaareen, ilmadu say u qubanaysay. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Horta aad baan ugu faraxsanahay Norway inaan imaado. Dadweynaha reer Oslo oo barnaamijkan soo diyaariyey waa barnaamij aad u qurux badan, aad baan idigu mahad celinayaa. Dad badan ay yidhaahdeen waa usoo xiiseynaa, ani tigidkaan bedeshay, dib aan u dhigtay. Aniga waxaan ahay Amiin Caamir, waxaan ka hadlaa gacanta, ma aha tii dagaalka, waa qalinka. Dadka qaarkood waxay ugu tilmaamaan gabayga aamusan. Sawiradeedu waa wax hadla oo gabya, gabay waayo oo aamusan. Marka waa sawirro qaarkood markaa wax ka sameeya siyaasadda Soomaaliya, marmar waxaan tilmaamaa dad siyaasiyiin ah. Dadka siyaasiyiinta ah qabiilkay u dhasheen wax kama sheegin, shaksigaan wax ka sheegay ama aan wax u tilmaamay. Marka ma aha in ay dad u qaataan dad qaarkooda in Amiin oo qabiilkaas uu necab yahay. Tan labaad, waxaa u dagaalamaya oo aan u soo jeedaa 24 sac aan sawiradaas isdaba joogga u soo geliyay website-ka. Islaanta shalay oo inay qoryo soo gurto, suuqa keento oo ku iibiso, canshuurta laga qaado ayaan wax ku soo bartay. Marka inaan ka aamusmaha iyadoo dhulka lagu jiidaayo. Aniga marka waxaan aad ugu hiiliyaa dadka dulman. Saaxiibkii haddaa wuxuu yidhi waxba kama sameyn Amiin. Aniga dadka dulman waxyaalo badan aan ka sameeyey oo hadda tii ugu dambeysay oo ka dhacday Caynaba.
Haddii aa xasuusan tihiin. Marka in badanna waan ka sameeya, mar walbana waxaan u doodaa dadka dulman. Waxaa jirto Soomaali waxay la hagaagi laadahay waa macnaha xal iyo xaq aa la kala garan laaya. Dowlad kastoo timaado waxay leedahay xalaan raadinayaa. Horta xaqaa ka horreeya, dad baa xaq laga gala. Hadda caawo dhan waxaa laga sheekeynaya 4.5, 4.5. Aniga wax ka darnaa ba arkay. Anuu mar Toronto joogo waxaan tegey meel dhalinyaro badan joogto. Marka dadkii ay salaamaya Amiin Caamir, islaan gadaashii taagneeda waxay maqashay Amiin Caamir waa ninkaan. Markaasay tiri, "Amiin Caamir la sheegay ninkaan miya?" Wiil bay weydiisay ee ag taagnaa. Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasay tiri, "Soomaaliya mooday waaba gibil cadee." Dad badan ay weydiinaya caawa inaan hadlo. Ani hadalka kuma fiicni, maxaa mikrofoonkan ka baqaa, gacantaan ka hadlaa. Marka hadda xoogaa waa sii barbaranaya. Caawa igu daran tahay dad intaa qofood hortooda aan ka hadlayo. Aad baa umahadsantihiin, waa aad baan u jeclahay Norway.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaynu ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxay la tahay caawa habeen wanaagsan inay tahay oo barakaysan, intaan oo Soomaali ah oo qalbi wada wanaagsan hal qol isugu yimid. Ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi, wuxuu tiri dhowr land land land, wuxuu yidhi no land. But hadda waxaan ku noolnahay midnimo land. Maxaa yeelay halkan waxaa fadhiya bulsho weyntii Soomaaliyeed oo aan cidna u kala maqnayn. Runtiina waxay ahayd muddo hore oo fog inaan fahamno si Soomaaliya xal loogu helo, annagana halkaan aan si fiican ugu noolaan. Laakiin waxaan odhan karaa it's never too late, weli waqti badan aan haysanaa aan saxno khaladkeena. Waxay keentay runtii, waxay keentay Shabaab inay wareereen. Maxaa yeelay waxa lagu dagaalo waa shacabka. Wa qofka shacabka kaa haysta waa kaa adag yahay. Ma aha in qori lala ordaayo xabad la tuuraayo maaha. Public opinionka lagu dagaala. Public opinionkii markaan ka qabsanay, awood ahaanna ciidankeenna geesiyiinta ahaa oo intaas u taagnaa, runtii markaan idiin sheego, Soomaaliga wax lamida male. I'm telling you, quality waxaan leenahay aan caadi ahayn. Quality waxaan leenahay ummado badan aysan lahayn. Waxa ku dhacay Soomaaliya haddii waddamada deriska ku dhici lahaayeen waa isqalan lahaa. Inkastoo annaga intaasaan leenahay cudurkaas Ilaahay naga saareen, laakiin waxaan leenahay qualitooyin, qualities aad u fara badan. Ciidamadaas aad aragteen raashin ma cunayn, dhufayskana waa ku jireen, waan dhaawacmayn, waan dhimanayay, kanacana ku cunaysa. Waxay sugayeen maalin uun yaa wax isbedeli doona. Fiir, shaqaalaha dowladda sidoo kale muddo dheer iyo wax sugay oo ay lahaayeen mar uun yaa wax isbedelaya. Warku war la badiyo faa'iido ma laha. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, walaalayaalow, wanaag waa la samayn karaa, laakiin waa in la raadiyo dadka wanaagsan. Waa mahadsan tihiin. Insha Allah waa isu imaan doonaa. Halgankana meeshiisa ka socdo, kacdoonku waa socdaa. Labadii qof oo ku dhimatay Xamar, Allah u naxariisto, laba qof yaa ku dhimatay Xamar. Mar walba in la xasuusnaado waaye. Hal qof magaciis waa hayaa, qofka kale magaciis markaan helo meel kastaan tegaya inaan sheego waayo. Maxaa yeelay sidiina kale usoo baxeen, meel kasta markay lasoo baxay iyagu saasay ahaayeen, laakiin nasiib waxaa todoodii baa dhamaatay. Marka inaan xasuunaano waa loo baahan yahay. Halganka waa soconayaa ilaa Soomaaliya ay ka hesho dowlad rasmi ah oo cadaalada oo loo siman yahay, sida walaalkay uu sheegay, oo dadkeedii dalkeeda u shaqaysa. Habeen wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Watahay daawadayaal, markeena waxaa la taagan yahay fanaanka caanka Bashiir Cali Xuseen oo furay heestii ugu horreysay, halkaana kula soo dhaweeyey ra'iisul wasaarihii hore iyo weliba sharafkii la socotay.
Dareenkaada ka hor see u aragtaa sida maanta aad soo qayb gashay?
Aad iyo aad aad bay ii farxgelinaysaa. Waxay ahayd xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Kasoo qaybgalka aan kasoo qayb galayna waa mid aad iyo aad aniga xaggayga ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Doctor Farmaajo, waa nin qiimo leh, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ah ee rajada Soomaaliya awalka ka ah. Sidaa darteed inaan taageero ayaan halkan ummadda halkan isugu timidna waxay la mid yihiin siday oo kaleeto, waana way taageerayeen.
Aad waa mahadsantahay.
Wallaahi anigu 25 sannadood baan waddanka Norway joogay. Shir sida kan oo kale oo Soomaali u dhan tahay ma arkin. Marka waxaan u arkaa iftiin cusub iyo saansaan dowladeed hala sugo. Adaa mudan walaal.
Fanaanka Cabdishir ayaan jecelnahay dhowr su-aalood inaan weydiino oo ku saabsan dhanka dareenkiisa. Bal marka hore, sidaad aragtaa shirka aad maanta kasoo qayb gashay?
Adana baad umahadsan tahay. Awalan waxaan u mahad celinayaa Calanka oo aan aad iyo aad website aan si fiican micnaha u daawadaa, waan xogta ka raadiyey iyo markaan doonayo wax wadaniyadda ka hadla. Marka aad bay farxad igu tahay marka hore aan halkan ku kulanno magaalada Oslo. Haddii wixii aad arkaysa wax kelmado lagu soo koobi karo ama suugaan lagu soo koobi karo maaha, khayr caadi bay ahayd. Marka waxay ahayd rajo aad u sarraysa. Maalintaan is idhaahdaba waxbaa Soomaaliya si ka noqonaya, waxaan arkaa rajo hor leh. Marka waxay ahayd wax aad u wanaagsan. Waa ciwaankana wuxuu ahaa magaca cajiib u ah, hope oo raja. Hadda adduunka raja lagu noolyahay, qofka hadduusan rajo lahayn ma noolaan karo.
Waa tahay daawadayaal, weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aan kasoo diyaarinayna shirweynihii ka dhacay magaalada Oslo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, fanaaniin iyo farshaxaniin iyo weliba dadka Soomaaliyeed magaca iyo miisaanka ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa maanta alla kasoo sahashay Universal TV oo adduunyada dad Soomaaliyeed oo gaaray ilaa 9 milyan ay daawanayaan. Weliba dadka reer Muqdisho oo arkaya injineerka laftigiisa ayagoona soo wacaya noo sheegaya inay barnaamijka daawanayaan. Injineer Axmed Abubakar ayaa laftiisa ka shaqeynaya caawa inuu dadka u baahiyo barnaamijkan. Injineer, marka hore Calanka TV iyo weliba shabakada calanka.com iyo magaalada Oslo kugu soo dhaweynayna marka hore.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin shabakada Calanka. Horta sideeda waa wax farxad leh in Soomaali sidaan u badan ay meel iskugu imaadaan. Waad ogtahay kulamadan oo kale waxay dhalisaa, mataqaanaa, ma dhahna dib u heshiisiin, laakiin shucuurta Soomaalida ay kor u qaadaa. Waxayna dareemayaan kuwa gudaha iyo dibadda joogaanba inay ummadda hal ay midaysan tahay, inkastoon siyaasadda ku khilaafsannahay, laakiin waa dareen aada u fiican, alxamdulilah.
Injineer, adiga laftaada dad maanta markaad hadlaysay dhahayaa jira gadaalka dhahaya kooxda qeyl baan maqlaa, laakiin injineerka laftigiisa Farmaajo qarsoon waa la dhahay, waad maqlaysa dad kuu sacbinay. Bal maanta sidee idiin sahashay inaad 9 milyan aad gaarsiisaan, live aad u tubisaan? Bal ka hor dareenkaasna.
Horta sideeda adigoo xataa warbaahinta qayb ka mid ah, waad ogtihiin inay warbaahinta ay muhiim tahay. Tan kale, warbaahinta oo Soomaalida qaarka nabadda ka shaqeeya aada u yaryihiin. Waxaad u moodaa muddada ugu dambeysa colaad inaan buunbuunino, laakiin waxaan hubaa haddaan shirarkan oo kale aan dadkii si fiican ugu soo bandhigno inay wax badan ka bedeli doonto Soomaalida.
Injineer, mar walba oo aad la hadlaysay dadka Soomaaliyeed shirar sidaan oo kale ama barnaamijyada Universal ka baxo ama meelaha lagugu casuumo oo inta badan aad ka qayb gasho, waxaa sheegtaa in dadka Soomaaliyeed Universal ay kula leeyihiin oo aad siisay. Mar kale ugu celi caawa shabakada Calanka, anigoo aan jeclaan su-aashaas inaan mar kale noo qeexin, Universal yaa iskale caawa?
Horta sideeda mashaka kuma jiro. Hadday dadka ay mataqaanaa ay dareemin inuu TV-ga ay leeyihiin, waxaad u moodaa xataa daawashadiisa, mataqaanaa, Universal markaad daawanaysid waxaad ka daawan kartaa nooc walba, Soomaali walbaad ka daawan kartaa. Waxaan ugu dhiirigelinay inaan intaan sii jirno waa mataqaanaa ummaddiina garab taagan iyo Soomaali weyn ay aragto TV-gan inay run ahaan ayada ay leedahay.
Waa tahay, anigoo aad kaaga mahad celinayna wareysigaad siisay. Ugu dambeyntii, maxaa jeceshahay inaad ku tiraahdo meediyaha kale, bacdama adiga aad tahay injineerka dhammaay TV-ga caalamiga Universalna aad milkiilada tahay?
Horta aad iyo aadaan usoo dhaweynaya shabakadiina Caalamka. Aan waxa caalamka waxaan rajaynayaa adinkana inaad hormuud u noqotiin mataqaanaa nabadeynta Soomaalida iyo meel walba ay Soomaali joogaan inaad mataqaanaa positive image wax la dhaho aad ka gudbisaan, ilaan dadkii waxay nagu barteen abaar iyo gaajo iyo colaad. Marka waxaasna anagaa bedeli karna haddaan miijaha Soomaalida nahay. Marka inaan isku kaashano anagoo dhan, haddaanu nahay telefishino, websiteyo iyo radio haddaan banahay, maaragtay, inaan isku kaashano inaan mataqaanaa ummaddan aan culayska ka saarno.
Aad u mahadsantahay, injineer.
Iftiin loo baahnaa weeye. Waxaa weeyaan muuqaal iyo waxqabad waxtar ah oo loo baahan yahay Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto.
Qurbaha inay ku dayato aan rajaynahayana inay noqoto aas-aaskii tillaabadii ugu horreysay ee bulshada Soomaaliyeed dibadda ku nool diasporada ay qaado si ay danahooda ku gaaraan, isku afgartaan, wax isku fahamsiiyaan. Shirkan oo kaleeto ayaa loo baahan yahay. Success wax la yaab leh buu ahaa maanta, waan ku faraxsanahay.
Markaan waxaan garab taaganahay guddoomiyihii ururka Daryeel ee soo qaban qabay xafladan, Mr. Krar. Bal Krar, adigoo aan rajeynaya maanta aad inaa u daalan tahay, dareenkaaga bal ka waran xafladda sida u qabsoontay, ma malaynaysa sidaan oo kale inay u dhacayso?
Wallahi niyow, weli kuma noqon saan oo kale. Tani waxay hambalyo u tahay shacabka Norway ku nool oo dhan. Waxay samuucad u soo jiiday shacabka Norway ku nool oo dhan in ay maanta ku farxaan in caalamka afartooda geesood laga daawado isku duubnidooda, horumarkooda iyo daljacaylkooda, sida sharafta leh ay madaxdoodii iyo dadkii qiimaha badnaa ee meelaha fog kale ay soo dhaweeyeen. Run ahaantii waa wax la kudayaasho mudan baan qabaa. Haddaanu annagoo dhallinyaraa oo aan aad u badnayn arrintan oo kale soo abaabulnay, maxaad isleedihiin Soomaaliya oo dhan oo isku tagtay waxa ay soo abaabuli karno? Intaa ayaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay kudayaashay mudan tahay. Waxaa wax walba ka muhiimsan dadka shacabka, in dadka marka hore xuquuqdooda, sharaftooda la hormariyo, wada shaqaynta inay badato. Ururka qiimo ma laha, waxaa ka muhiimsan shacabka wada shaqaynta. Arrintani Daryeel keliya ma soo qaban. Waxaa mudan inaan sheego inay jireen shacab aad u fara badan oo dhalinyaro oo magaalada Oslo ku dhaqan oo rag iyo dumarba leh inay hawshan kaalin weyn ka qaateen. Arrin Soomaaliyeed ayay ahayd. Daryeel casuumaadda keliya ayay bixisay. Caqliga iyo xoogga waxaa iska lahaa shacabka Soomaaliyeed, ayagaa mahadnaq mudan iyo dadkii.
Bal qabanqaabada ilaa iyo meeqa bilood kugu qaadataa sidaan isugu keentaan howlkan oo mas'uuliyiin aad u fara badan aad ku casuumtaan?
Run ahaantii qorshahani dadkii cilmiga u saaxiibka ahaa waxay isku raaceen inuu ahaa project aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo detail ah, macnihii step by step loo sameeyey. Arrintan waxaanu ilaa muddo 2 bilood iyo bar ayaanu ka soo shaqaynaynay. Waxaanu leenahay marka walaalaha iyaga kale jaaliyadaha kala duwan haddii ay doonayaan inay xoogaa yar experience ay qaataan, in nala soo xiriiri karaan anytime, gacmo furan.
Aad u mahadsan.
Aad baa mahadsantihiin. Calanka waa taageeraya aad iyo aad baa media Norway gacan u siinana, khaas ahaan Calanka iyo media kale oo la midka.
Waa tahay daawadayaal, markaan waxaa la taaganahay daadiyihii barnaamijkii maanta laisugu yimid duhurnimada ilaa iyo caawa oo weliba saacadda ku socota 10-ka.
Waa mahadsantihiin.
Cabdifataax Qaamuus wuxuu maanta xakameeyey muddo 8 saac ka badan inuu barnaamijka xiriiriyo, asigoo bulshada isku daya inuu qanciyo, adduunyada laga daawanayo. Bal ka waran dareenkaaga maanta hawshaan aad qabatay?
Wallahi dareenkayga aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, maasha Allah, aad baan ugu qanacsanahay hawshii aan qabanay dhammaan dhalinyarada wada shaqeynaysay. Waxaan u arkaa inay tahay hawl loo baahnaa, dhalinyaraduna ay ka raagtay, balse waa nasiib wanaag inay hadda ku baraarugeen dhalinyarada intooda badan.
Haye, bal ka waran intaan shacab isugu yimaaday iyo madaxdii ka soo qayb gashay, bal ururkii adiga dareenkiina ka waran maanta see?
Run ahaantii laba meelood ayaa igu badnay dadka aan arkay isugu yimaada. Meel waxay ahayd 5 sano ka hor maraan xajka tegey oo aan soo xajiyey, aan ku arkay intaasoo milyan oo qof oo meel isugu timid. Meelna waa meelaha Soomaalida mu'tamaradooda oo dhowr sano ay isugu yimaadaan, laakiin meelaha ka soo haray intaas meeshii ugu badneed oo shir Soomaaliyeed ka dhacay oo ay bulshada ugu badan isugu yimaadaan ayay ahayd midaan maanta.